Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 4ta bisha toddobaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa, haddii uu Eebbo ogolaado, muran siyaasadeed isa soo taraya oo ka ogan Somaliland, kaasoo ku wajahan ictiraafkii laga helay dhanka iyo Israa'iil. Xisbiyadii siyaasadeed ee Somaliland ayaa afka furtay. Waxaynu isla eegi doonaa qodobadaas iyo ciddii hadashay iyo xaaladda guud ahaan ictiraafka Somaliland ku wajahan. Saaxiibka Jaamac Galad baa garabka iga xiga. Jaamac, soo dhawow. Nimankii Somaliland ahaa in badan bay huursanaayeen, gaar ahaan qoladii mucaaradka ahayd. Waxaa soo kiciyey Cabdiraxmaan Ciro, hadloo yidhi: "Bareer haddaad xiniyo isku ogtihiin oo inaad ictiraafka kasoo horjeedaan dadka u sheega." Kadib waxaa iska dambeeyey Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaa ka daba hadlay Xirsi oo Wadani guddoomiye ka ah, xisbiga muxaafidka ah.
Oo mar kale bareeraya.
Oo mar kale bareera yidhi oo intii ugu celiyey. Bal soo dhowow, oo sidee bay u socotaa guud ahaan arrintii ictiraafka laga helay Israa'iil?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, toddobaadyadii lasoo dhaafay ama adigu muddo hal toddobaad iyo siyaadaha waxay u ahayd Somaliland yacni toddobaad qalalaaso iyo buuq iyo sawaxan yacni daran uu joogo. Waxaad moodaa hadda sawaxankii kolkii hore joogay xisbiyada siyaasadda iyo, maxaan ku idhahdaa, to madaxdii hore iyo kuwa maanta jooga, doodii iyo buuqii iyo murankii joogay in militarigii kusoo biiray.
Militarigii ah?
Militarigii Somaliland.
Militariga maxaa siyaasadda soo dhex geliyay?
Maleeshiyadii baan dhahnaa.
May, waa nimanku waa military.
Ya Caare muxuu ahaa horta hogaamiye?
Caare hogaamiye jabhaddii buu ahaa. Jabhaddii waagii xoreysa.
Mooryan buu ahaa, soo ma? Mujaahid Caare sidii Dadku waa wada mujaahid iyo mujaahid ku-xigeen.
Mujaahid buu sheegtay asla.
Mujaahid Caare hadlay.
Anatiga Mujaahid Muxidiin baa la baxay.
Ha yeelkadaade. Meeshii yacni nin waliba codkiisu dhiibanaya, rag badan oo kale oo tiro badan baa hadlay. Waxaa isaguna hadlay guddoomiyihii xisbigii hore ee xisbulxaakimka ahaa, Maxamed Kaahin Axmed yaa hadlay isna. Maxaan ku idhahdaa, to wuxuu u meysay isna ninkii la dhihi jiray Maxamuud Xaashi Cabdi. Ka ninkaasi nin dhib yara ma aha.
Haye, ninkaas Maxamed Xaashi Cabdi ah.
Ha, nin dhib yara ma aha. Markii, maxaan ku hawsha ay socotay, yuu xisbiga ay mucaaradka isla ahaayeen iyo kii muxaafadka ahaaba iyo malahayga isla jiiray. Nin waliba waa isdifaacay. Difaacuu dhinac ka soo galay dhufayska, yuu dhinac ka soo galay ninka la yidhaahdo isagana Kaahin.
Kaahin.
Oo wuxuu yidhi: "Yahow, maanta xisbigaaga waa xisbiga u liita xisbiyade, waxba annaga isku kaya qaadino hana dheh." Yani wuxuu yidhi: "Waxaana xisbiga labaad ee dalka ugu awood badan."
Ninkan waa ama UCID booskiisa ku jiraa say u arkaa dadku.
Ya.
Maxamed Xaashi xisbigiisa.
Dadkana qaar waxay u arkaan yacni ma nin halkaa xoogaa yar oo soo maaragtay qoladan Qaramada Midoobay iyo ay bixiso oo xisbiyada ay siiso inuu meeshaa ku qaatay rabaan.
Boos celis.
Isna mar raba wuxuu rabaa inuu kursiga qaato. Marka aad baa yani Loo kala fog yahay.
Loo kala duwan yahay.
Calaa ayati xaal, doodu meel xasaasiyahay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Mooryaan Caare, waxaan jeeda Mujaahid Caare, isna waa hadlay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay soo maaha," buu yidhi.
Daar ah.
Carar buu yidhi. Haa, waa ninkii hooya dhashay ee xiniya leh ee, maxaan ku idhaahdaa, ka hor yimaada ama yidhaahdaba waxaan ka hor imid ictiraafka. Carar bareera soomayn ahayn. Hadda car yaa yidhaahday maraysa.
Caray weli bay maraysaa.
Car iyo wiri bay maraysaa.
Haddee caaraha maanta ictiraafka difaacaya soo ninkii jabhadda dowladda ku kiciyey.
Mooryaanka ahaa weeye cararay. Somaliland kolba
Sidee marka ictiraafkeeda u difaacaya?
Kolba beeshii guriga Morgan joogta yaa Somaliland wadani ka ah.
Beelaha kalena?
Beelaha kalena waxaa weye waa way kii kaloobaan intii qaar waa suuraan, qaarna waxaa weye durbaano kale tumaan. Qolada marka joogta meesha joogta, guriga Morgan joogta, Ayaa, maxaan ku idhahdaa, Somalilandnimada difaacda, ilaalisa.
Hadda macara oo ah.
Hadda marka qoladaasaa difaacaysa, Caraa hormuud u noqday.
Qolada difaacaysa ictiraafka.
Difaacii jamhuuriyadda, haa. Waagi horena waynu arkayna rag fara badan yaa jiray xilligii, maxaan ku idhahdaa, Muuse, haa.
Muuse.
Sabayste iyo, maxaan ku idhahdaa, kuwo kaloo tiro badan yaa meesha jiray. Wakaasa marka hadda waxaa waaye car iyo wir bay maraysaa. Hadda car yaa ka hor yimaada, yacni dadkii baa lagu qulaaminaya.
Ictiraaf.
Haa. Oo laleeyahay waxay dooniba ha noqdee duduub ku liqa.
Waa fahmay. Waxay ahayd baashani mar horey soo bilaabatay, hadda ma soo bilaaban. 2025-ka akhirkeeda soo bilaatay ictiraafkani. Maantana waxaan joognaa bishii toddobaad. Intaasoo dhan nimankan reer Somaliland ee mucaaradka ah way aamusnaayeen. Maxaad soo kiciyey, Jaamaco?
Waxaa meesha yaallo horta Waktigaas guraya. Maalmuhuna way iswadaan. Waxaanina waa siyaasad. Siyaasadduna way, maxaan ku idhahdaa, way dhib badan tahay. Cabdiraxmaan Ciro janis baa lagu hayaa. Isna janiskaa lagu hayo malahayga ee yaa iyo xoogaa isku dayaya inuu kaga gudbo, yacni buuq iyo qiiq isku qarin iyo sawaxan iyo inuu kolba meel fidhe ka kiciyo xoogaa ah. Intaasuu dadaal ugu jiraa. Waayo meeshan heshiis baa jira. Heshiiska yacni Israa'iil lala galay waa waxyaalo aan maaragtay dadka caqliga qaba ee caadiga ah aysan aqbali karin.
Heshiiska.
Qaarna way qarsoon yihiin, qaarna waxyaalihii soo duulduulay yaa waxay yihiin kuwo qosolku yacni kaa dhammaanayo oo wax la aqbali karaba uusan ku jirin. Tii baa la yidhi marka ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaanow, waxaad kula heshiisay Israa'iil banaanka soo dhigo, ummadda la wadaag.
Qodbasirada ka daa.
Ha, oo maxaan ku golaha baarlamaanka u gudbi, oo meeshii xasaasiyad baa ka dhalatay. Oo maxaan ku idhahdaa to xasaasiyaddii maadaama ay dhalatay, innaga waxa aan yacni hadda ka hadlayno qodobo masiiriya, qodobo maamul ma aha. Wixii qodobo maamula adigu walaaqo, laakiin qodobada masiiriga ah, dad islaam ahaynu nahay, mustaqbalkii dhammaa ee Somaliland inaan Israa'iil ka bilowno kuna soo afjarno suuragal maaha layidhi. Israa'iil inta ka bilowno inaan kusoo afjarno suuragal maaha. Inuu sii socdaan rabnaa, dalal kale inaan saaxiib la yeelanaan la noqonaan rabnaa, ictiraaf baan dowlado kale ka doonaynaa, albaabo badan baan rabnaa inaan garaacno. Bal horta heshiiska soo bandhig. Kow, meeshan la yidhaahdo Qudus, niyahow, Qudusaad moodaysa ma aha.
May Quds soo imaan doonaa.
Ii kaadii, waa iyagu say ku doodayaan. Ayadana waxaan u baahan nahay in aan qaadno, maxaan ku idhahdaa to yani tallaabooyin danaheennana aan ku difaacanayno iyo dowladnimadeedna, maxaan ku idhahdaa, diinta islaamka iyo dadka islaamka anaan ku ilaalinayno dareenkooda iyo damiirkooda, sababta muslimkiiba oo dhan baynu maaragtay to yaynu xiniya taabanaynaa, waxna waa ka doonaynaa. Waka halkaas.
Waya, waxaa la yidhaahdo Muuse Bixi baa hadlay, waxaa kaloo hadlay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Labadooda nina nimnaba dhan buu ka istaagay. Tusaale ahaan Muuse Bixi wuxuu yidhi programkan aan qaadatay Cirow waa ragciil cadaab buu ka doortay, macnaha cadaab baynu galnay buu ka wadaa. Maxamuud Xaashina wuxuu yidhi Qudus laba ah ma jirto. Waxaana warka ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay ninka dhahabiyo Israa'iil ictiraafkeeda waan ogolahay, Qudus in safaarad laga furtana waan kasoo horjeedaa, waa nin yidhi baktigaan cunaa fuudkiisana ma cabo. Marka bal isu geegee arrinka Qudus iyo saameynta ka dhalan doonta dhinaca Somaliland iyo nimanka tawxiida iyagu sheegeen.
Horta eeg, Somaliland ciri albaabadiina horta garaaca, xaqiiq waa taa iyada. Waa hadalkaa Muuse ee meesha ku jira. Albaabadiina horta caadi u garaaca, waana laga furay. Ciddii u raaci lahayd ee la geli lahayd baa la rabaa. Marka Somaliland oo dhan baa la gelaysa mise qaar baa la geli doona? Qolo iyagu waa la gelaynaa bay yidhaahdeen.
Naarta.
Ha, duuduub baa ula gelay. Qolana waxay yidhahdeen banaanka ka jooga. Qolqola looga hadlahaya, laba qolo hadda way diidan yihiin.
Qabiilada.
Ha, beelihii way hadlahayaan. Qolo la yidhahda Habar Jecli iyo Habar Awal, iyagu waa ka warwareegayaan, waxay dhaheen nin albaabada naga soo xidh.
Naarta.
Ha, de albaabadii cadaabtaad nagu furtay dheheen, annagana ma diyaaru ma nihin. Ictiraafka ma diidanina, naartan diidan ama cadaabtan diidan ha yidhahdeen. Waana hadal loo qaateen. Qol waxay yidhahdeen maya, ee duuduub aan u gallay Garxajis haddaan nahay bahasha. Oday Faysal ahaana war looma hayo Mowqifkiisa oo dee waa nin siyaasadda muddo dheer kusoo dhex jiray wey.
Faysal.
Wax war lagama hayo. Waa jeclaan lahaa isaga qudhiisu inuu maaragtay Ha, uu mowqifkiisa caddeeyo.
Wala hadlo.
Muhiimaddu marka waxay tahay albaabadii naartu caadi u garaacay Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro.
Soo garan. Waan ku celinayaa hadalka. Waa albaabadii naarta nin garaacay wey. Ninka Qudus gorgoriyey ee diinta islaamka gorgoriyey ee haddana nu doonaya annaga yani caqliyaddii Yuhuudda inuu nagula hadlo uu yidhahdo Qudus waa labo, oo Quduska maxaan ku idhahdaa galbeed iyo tan koonfureed.
Bari.
Annagu maamulkii Israa'iil baan nahay. Markuu dadka waxuu sheegaya, fiiri, dadkii wuxuu ka soo qaadayaa sidii Israa'iiliyiintii ula hadlaya. Wuxuu leeyahay yani saas weeye, waa wixii ay Israa'iil ku qabsatay meesha la yidhahdo Qudus weeyaan, Qudus algarbi iyo Qudus alsharqi.
Had iyo
Mana jiraan wax Qudus algarbi la yidhahdo iyo wax Qudus alsharqi la yidhahdo. Dabcan wuxuu dhegeystaan umalanaya, Allahu naxariista, Yaasir Carafaat iyo maxaan ku idhahdaa ninkan hadda jooga meesha ee bedelay Yaasir Carafaat.
Maxamuud Cabbaas.
Maxamuud Cabbaas. Labadaa nin baa heshiiskii Oslo Accord ayaa wuxuu qorayaa inay jirto wax la yidhaahdo Qudus algarbi iyo Qudus alsharqi.
Oslo, Oslo Accord,
Nin la haysto, fiiri, oo canshuurta loo qaado oo masaajidka markuu imaanayo iyo marka uu ka baxayaba yani maxaan ku laga furo oo albaabka gurigiisa lagu kontaroolo.
Laga furo. Laga furo.
Eg oo timaha si u xeeranaya loo sheego qofka jooga, maxaan ku idhahdaa, tudaanta galbeed, West Bank. Waxa la yidhahaa qofka jooga timahaas u xeeranayaa loo sheegaa, dharkasuu u xidhanayo si ay Yuhuuddu jeceshay hadduuna usoo xidhan ma soo ma magaalada ma dhex maro.
West Bank.
Kuwaa marka yacni saa ku jira, gumaysigaa ku jira maamulkooda, kuwa dadka noocaas u nool maamulkooda, waad dareemi kartaa culayska saaran.
Aad iyo aad.
Codkoodii buu nugula hadlay. Marka ma Somaliland, arda Somaliland muxtalla miyaan dhahnaa marka Hargeysana? Ila kuwan waa ardal muxtalla soo Marka kuwan waa dhulka la haysta ee Somaliland miyaan dhahnaa Hargeysa?
Aad iyo aad.
Codkaasuu nagula hadlay Cira oo yidhi waxaan ka furay, maxaan ku idhahdaa, to Qudus alqarbi yaan ka furay. Qudusna qarbi iyo sharqi ma kala laha, waa isku mid.
Welibana
Qudus waa Qudus.
Waa Baytulmaqdis baa ku yaala.
Ha, ma Qudus sideedaba waa Qudus, waa hal magaalo waa. Tan maxaan ku idhahdaa Tel Aviv ta laleeyahay wargeyso, Tel Aviv ta laleeyahay la geyso, waa dhulka waa Yafa magaalada la yihahdo.
Waa dhulkaa la barakeeyey. Yafa wey.
So kamaan baa nimankan la yihahdo Xuutiyiinta oo la dhaha gantaal baan u diray xagga ayaa Yaafa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomada faham. Marka ow sidii bahaladiibu noola hadlay.
Odagu inuu u khudbeynayo qoladaas iska dhigay.
Waxaan leenahay marka hawshu sidaa ma aha. Ma marka siyaasiyiintan ayagu way gar leeyihiin, xaq bayna ku taagan yihiin. Albaabadan baas ee cadaabta ee la furayna ummadda in laga soo xidho xaq weeye. Ummadaha yani ummad baa cadaabkeeda in, maxaan ku Cabdiraxmaan lagu taageerana caqligal ma aha. Ummad dhan in la rogo. Culimadiina waxaa la yidhi carwaa qofkii hadla wir kelmadda ninka la yidhaahdo Care yaa xaqiiq ka noqota Somaliland. Carar yaa hadlay maraysa. Sheekh Cabdiweli baa xidhan, sheekh kalaa xidhan, wadaadadii oo dhan baa layidhi carar juudhaha, laguma soo hadal qaadi karo Gaza, lama soo hadal qaadi karo, maxaan ku idhahdaa, Quds lama soo hadal qaadi karo. Innaga waxaa weeye Israa'iil baa walaalaheena, waa sax, haba ahaato walaalaha. Ummaddu waxa weye macaamilku waa wax jira. Waxay kuu soo qaadanayaan nabigaa la macaamilay Yuhuud, waa sax, nabigaa la macaamilay, markii dambena nabigaa raray dee. Soo garan macaamilkii horaad sheegaysaa, raristii dambe ku dar iyana ee nabigu inuu raray ah. Oo maxaan ku idhahdaa, markay gabadh muslima ay, maxaan ku idhahdaa, ay ku xadgudbeen.
Aad iyo aad.
Teeda kale, marka lala macaamilayo waxaa laga qaadayaa canshuur, waxaa laga qaadaya, maxaan ku idhahdaa, dhammaan wixii xadgudub ee ay sameeyaan. Ayagaa la maamulaya, iyagaa mas-uul laga yahay. Laakiin hadda adigu waxaad ogolanaysaa iyagu inay ku maamulaan. Ilahina raalli kama aha, diinta Islaamkuna raalli kama aha. Cadowgaaga oo diintaada Cadow kugu ah oo Ilaahay cadow ku ah oo, maxaan ku idhahdaa, maanta dunidii oo dhan ka takooran, yani inaad, maxaan ku idhahdaa, to garab siiso oo aad maxaan ku idhahdaa aad u qiil bixiso oo maanta aad ku taageerto dulmigii iyo gardaradii iyo, yani maxaan ku idhahdaa, dhibaatadii ay dunidan oo dhan ku hayeen, waa masiibo.
Iyagu markay diinta iska dhigeen.
Maanta Somaliland dunida la coloobaysaa siyaasadda ay ku socoto. Yani diplomatic toolskii waxaa ka maqan Somaliland ay qorshaheeda ku wadan lahayd. Diplomaticuna tool la-aan ma shaqeeyo. Toolkii iyo wixii o dhan inta meel iska dhig waxay dhaheen duuduub ha loo liqo Israa'iil. Shar iyo khayr waxay wadato. Ma ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidanka dalkaasi Turkiga ayaa hadlay. Caalamkao dhan bu wuxuu ugu baaqay in lala diriro Israa'iil. Waa dunida iyo Israa'iil buu yidhi, macal Maraykankiibaa maanta la diriraya buu yidhi.
Reer Yurub mar way kala dhinteen.
Iyo haryir markay da Maraykankana dhintay. Hadda waxaa yaala House of Lords, bahalkan muxuu ahaa, aqalka Congresska Maraykanka, waxaa yaala yani cunaqabatayn qaraar ka dhan ah Israa'iil, maamulka Israa'iil baa yaala. Taariikhda waa markii koowaad, taariikhda waa markii koowaad ee aqalka, maxaan ku dhaha, Congresska Maraykanka qaraar ka dhan ah Israa'iil in
Cirro waa markii marka wuxuu aaday meeshaas oo saa u dhimatay.
oo lala dagaalamo, yani maxaan ku idhahdaa, ay tusoo la hor keeno.
Xilli dambe uu odaygu aaday marka oo nimanku meel u baxdan la-yihiin.
Maya, nimanku waa niman dhib badan horta. Karaahiye waaye. Karaahiyadana adduunka oo dhan bay kaga dhawaajiyeen, isaga naftirkiisa u afduuban karaahiyada adduunka. Dadkan ay eeg, Maraykanka xoog bay ku haystaan, xogay ka hayaan, macluumaad bay ka hayaan. Epstein files bay ku kuuqinayaan ninka la yidhaahdo Trump ku kuuqinayaan.
Trump.
Waa suuragal Cabdiraxmaan Cirro naftirkiisa inay faylal ka hayaan marka.
Wax diidaya ma jiraan.
Blackmailinka waxaa la yidhaahdo adduunka bini aadamka ugu dheereeya wa caalamkan oo dhan. Epstein soo ma ahayn ninkii blackmailinka ku qabsaday ee 20 sano ku dhudhowaad adduunka, madaxda adduunka oo dhan fartiisa ugu yeedhayay ee farta uu doono ka qorayey, sooma garan?
Aad iyo aad. Ku baadayay.
Dee marka in ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaane, saddex goor oo laba qarsoodi tahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ninka ku tegey weeye, maxaan ku dhulka la haysta ee reer Falastiin booqashada ee hal maalin inoo qirtay.
May, waan kuusoo wadaa.
Haye.
Muuse ka hadlay.
Madaxweynihii Horreeyay tuuganimo ku safray wey.
Muuse saa u sheegay. Waxaa la yidhahda, waxaan gelayaa Xirsi. Horta Xirsi war saxaafadeed baan qabtay buu yidhi. Hal ninna wuu u yeedhay. Ma ogtahay markaad war saxaafadeed qabanayso waa inaad saxaafadda o dhan isugu yeerto, soo hor istaagto. Geesinimana waa ku baaqaya isaga. Saxaafadii oo dhan hal nin buu uga yeeray, ninka Maxamed Xaashi aan saxaafadda o dhan baa hortaagneed oo su-aalahay rabaan weydiinayay. Marka war saxaafadeedku soo saaray war saxaafadeed ma ahayn, cay buu ahaa. Yuu caayey?
Ma hadda adigu mase gudoomiyaha caayaysa mucaaradka ku jirta.
May, muxuu yidhi? May, muxuu yidhi?
Maya, waa hadlay horta ninku. Dhiga waa la taabtay oo rag adag baa isu dabamaray. Labada nin ee Somaliland ugu adag ee ugu, maxaan ku idhahdaa to, yani markii dhinacyo badan laga fiiriyo, midba sibuu ku adag yahay. Midu xagga dagaalka iyo maxaan ku wax iska celinta yuu number one ku yahay, waa Muuse, oo biyo uma ka bada hadda inuu col kiciyo oo maxaa inkastoo dee Waa yeelay oo waktigii waayuhu ka daba yimaadeen.
Hadda waa duqoobay.
Waa haddee dabeecadu ma duqowdo.
Ma xajiso.
Dabeecadu ma xajiso, ha, mana duqowdo. Oo qofku waxa weye tabar meesha dhigtaba meesha dooni waxa ku dhigtee, waxa weye dabeecadaha wax walba iyadaa ka inkaaran.
Haye.
Miduu ninka horta mid waa Muuse Biixi Cabdi. Xildiid magac laga miskiin maaha, waa nin waxa weeye coldumaa ah oo maxaa weye xaggiisa aad laysaga fiiriyo. Kana waa afku xoog
Waa ninkii yidhi ana wax dili kara duca qaadan.
Dacwo duca qaadan maayo, dabci qorigu hayfo. Kan kalena waa ninka la yidhahda Maxamuud Xaashi Cabdi, aftahan afku xoogle, maxaan ku idhahdaa to aan seeraynin qodobada hadalka oo sayihin usoo dhiga wey. Soo garan, haddana leh ku dhac iyo ku dhiirasho. Inta badanna kelmadaha uu ku hadlo kelmado xigmad iyo maxaan ku idhahdaa to caqli la fahmi kara xambaarsan weeyi. Labada nin baa horta ninka isu dabamartay.
Marka waxaad leedahay khalkhal nin
Marka waxaa weeye isaga oo yani si maaragtay to u maaragtay rafaadsan oo si u yar cadhaysan yuu soo fuulay meesha. Niman meesha jooginna waa adiyadeeyey oo waa ku gafeeyey, waa ku maaragtay waa haaraamay oo dee taana anaa ka raaligelinaya ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Faysal Cali Waraabe, Faysal Ruwa.
Faysal de wuxuu yidhi oday fiican oo qaranka ka naxo.
Faysal Cali Dee haaye, wanaagu muusa lahayn. Muuna lahayn wanaag. Xisbigaaga Habar Jecla waxay kuu sheegtay buu yidhi ninka la yidhaahdo markay kusoo dhisayeen buu yidhi, kusoo saarayeen buu yidhi, abaal la-aan baa tahay qof yahowto. Waxaa laguu sheegay buu yidhi inaad UCID noqoto, ucidka qaranka inaad noqoto ayaa laguu soo dhisay buu yidhi, ood halkaas ka joogto wixii lagu siiye qaadato.
Oo soo Habar Jecla maaha.
Ha. Dee Habar Jecla anaa matalayin kuleeyahay, adiga UCID baa tahay.
Ninka Maxamed
Faysal Cali Waraabe kuleeyahay cidna ma mateli, xitaa reer Guuleed ma matalaynin. Soomada garan. Marka adiguna waa inaad sidii noqoto oo aad hadda maxaan ku idhahdaa hataa biciide ma matalaysa, bartaada joog. Habar Jecla anaa matala, anaa madaxdeedii, anaa madaxweynaha sanadka soo socda 5ta sano kadib, 7 sano kadib markay dhamaato. Waa ninka rajaynaya 7 sano kadib markay, 8 sano kadib markay dhamaato, 8 sano.
Hadda waa 5 sana muddo xaleedkii.
Haahe.
Mise labadii kale
Dee kan hadda sanad buu joogaayo wax yar. 3 sano iyo bar baa hadhay. 8 sano iyo bar kadib inuu madaxweyne isu sharxo ninka sugayo idmada inuu Ilaahay ballan la galay iyo iyo ummadda inuu ballan la galay ee sidaa Ciro ku difaacaya.
Subxaan Allah.
Wareedhe fiiri, adiga qofka waa la taageeraa, laakiin xinyahaaga nina lama siiyo. Qofka xoolahaaga waa lagu dhibaadayaa, waa lagu taageeraa, waa loo hiiliyaa, waa lala dagaalamaa, waa loo dagaalamaa, laakiin adiga xiniyahaaga nin kale laguma dhibaadiyo. Nin kale wuxuu ku dhibaadinayaa xiniyihiisii oo uu rag ula dagaalamaya. Isagu ma dagaalamayo, lafihiisa ma difaacanayo, nin buu difaacayaa kursi.
Kursigii.
Ha. Xisbigan Wadani ee guddoomiyaha uu ku yahay cid usoo socota male.
Sanadka dambe. Doorashada dambe.
Maya, isba cid ku socota male. Waxa lagu socda waa kursiga madaxweynaha iyo ninka jooga.
Waa kursiga.
Soo ma garan? Maxaa marka difaaca kursiga madaxweynaha adigu kaaga haddii lagugu soo hujuumo kaaga difaaco. Kii marka ninka la yidhaahday, maxaan ku ahaa, Ciro ugu fadhiyo, dad u dacayadeynaya, dad u caayaya oo dad ugala kala dhimanaya, col ugu samaysanaya, isagii baa colka abuuranaya. Tana kale ninka la yidhahda Xirsi wuu ku gafay oo maxaan ku nimanka mas-uuliyiinta waa ku gafay oo nin wuxuu ku sheegay, ninkan wuxuu ku sheegay ninka la yidhahdo kow inuu yahay beenaale.
Inaa lillahi wa inaa
Labo inuu yahay fulay. Saddex inuu yahay abaalaawe.
Hadda ninka muxuu u kala reebi waayey?
Soo garan? Inuu sidoo kale yahay, maxaan ku idhahdaa, to qof aan, maxaan ku idhahdaa, ballan lahayn, ballan laawe.
Miduu lahaa xaramkaan ballan kula galay muxuu
Fulay. Ha, waa isaga wuxuu yidhi waa fulay oo waa beenaale oo waa abaalaawe oo waa ballan laawe. Laba marka waan ku aqaanay buu yidhi, laba kuma aqoonin buu yidhi. Laba waa ku aqaanayo. Maxaan ku idhahdaa to abaal la-aanta ama yacni kalsooni la-aanta, siduu hadalka isagu u dhigay. Kalsooni la-aan waa ku aqaanay buu yidhi. Yacni maxaan ku idhahdaa uu kolba maxaan ku idhahdaa cid walba ka shakiyo kalsooni darro iyo khaaq Ay u shidanto. Waa ku aqaanay buu.
Maxaa miriqiyo?
Haahe. Nin waxa la yidhaahdo abaal la-aan, ballan la-aanta.
Waa ku aqaan.
Iyadana waa ku aqaanay buui. Kalsooni la-aanta iyo ballan Iyo beenta, haa, waa ku aqaanay buui.
Iyo beentaan ku aqaanay.
Been iyo ballan la-aan waa ku aqaanay, laakiin fulaynimo iyo abaal la-aan kuma aqoonin buu. Hadda wuu ku darsaday Maxamuud Xaashi Cabdi.
Marka de
Waxaan u xaqiijinaya kolley aniga naftarkaygu waxaan leeyahay horta siyaasadda Soomaalida beenta ku dhisan anaa ka difaacaya halkaas.
Arrinkan.
Maxaan ku idhahdaa?
Maxamed Xaashi.
Maxamuud Xaashi, haa. Siyaasadda Soomaalidana raggu abaal waa isgashadaa, laakiin abaalka uu ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi uu gashaday xisbiga Wadani iyo madaxweynahooda maanta abaalka uu gashaday iyo ka iyagu ay gashadeen markii bal ummadda Somaliland iyadu Ha is maya ha ugu garqaado.
Maxamuud Xaashi gashaday, Wadani baa ka badan. Isweydiiso.
Anuu meesha ma joogin, laakiin waxaan hubaa baahida ugu badan 100% cidda baahnayd inay Wadani ahayd, cidda baryootamaysa inay Wadani ahayd, cidda albaab walba garaacaysa inay Wadani ahayd, cidda ka furtayna inuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Markii dad badan oo kale ay ka furi waayeen, ajir iyo abaalna ay maaragtay Ilaahay u weydiiyeen.
Oy, wuxuu ku daray Maxamuud Xaashi.
Soo agare.
Buurtana waa anay qabiilkayga kaa soo saaray.
Haahe, maya, waxyaalo fara badan. Taas waxa weeye, taas waxay ahayd waxa iska celintii bay ahayd, taas xiniyihii bay ahayd. Markuu albaabadii xiniyaha uu garaacay ninka la yidhaahdo bahalkii, yuu la soo baxay xiniyo waaweyn oo uu, maxaan ku idhahdaa, waxay yihiin Uu ku sheegayo.
Uu ku sheegay.
Taasna waa saxde ninka raggu inuu, maxaan ku idhahdaa, to isdifaaco. Sideedaba meesha dagaal aan loo joogin iyo balaayo aan loo joogin bay durbaanada u tumeen qoladan Wadani. Eg, waa qolo nugul waaye, waa qolo beenaalayaal ah, waa qolo khaa'imiin ah markaad fiiriso waa Wadani.
Haye, mar hadday Israaciil raaceen intoo dheho.
Maya, iyo ma qoladan Wadani wey. Qoladan Wadani wey. Fiiri, war Muuse siyaasi Soomaaliyeed buu ahaa, siyaasi Soomaaliyeed.
War Muuse soo adigu markuu meesha joogeen diidanaa siyaasiyiin.
Maxaan ku diidanaa? Maxaan ku diidanaa? Dagaalka Laascaanood baan ku diidanaa. Carruurtaa naga duqaynin baa lahaa, anugu dhib kale ma wadin. Dhex gaaraho naga dhexeeyeyna ma jirin. Taa intaa un baa la buunbuuniy oo lasii waday oo maxaan waaya dadkuna ay ii qaateen inaan ahay codow ama qof nacaba ama qof maxaan waaya necab iyaga ii qaateen. Anugu cidna ma jeclaado, cidna ma necbaado. Muuse iyo ninka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Firdhiye. Waa maanta Firdhiye waxaa xiga ninka la yidhahdo Muuse, 100% xiga oo aan wax walba maanta yacni aan ku taageeri karaa. Sideedaba siyaasiga Soomaaliga hadduu xil hayo, aniga kala dhimanay, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Intuu qofku xilka hayo un baana ishaynaa. Kuwa hadda aan ishayna, Xasan Sheekh iyo Firdhiyaha iyo maxaan ku idhahdaa kuwan kale oo dhammaantood waxa weeye intay xilka joogaan baa Yaa maarata xurguf Ee naga dhexaysa.
Isdirida ku saaran yihiin. Idinka dhexaysa.
Mar hadday meesha ka tagaan dee way u dhamaatay. Muuse waa siyaasi Soomaali ah weeye, laakiin kani waa siyaasi shisheeye ah weeye oo weliba maxaan ku idhahdaa to Haa, meel xun ka bilaaba.
Ciro.
Eeg, dabaal xumada hirqu ka bilaabay, ma maqashay? Qof aan dabaal aqoonin haddaad webiga geliso meel cilaas intuusan gaadhin bahasha iyo waxaa waaye meel biyaha iyo dhooqada isku firdhinayaa. Kani bahashiiba wuxuu ka bilaabay yacni hilinka soke. War Somaliland ictiraafka iyo dowladnimada iyo qarannimada ay raadinayso meeshan kuma habboona in laga bilaabo. Haddii rag kaa horreeyey ay khaldameen, sida ninka la dhihi jiray maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale, hadduu khaldamay, ma khaladkiibaad maraysaa? War ummaddan waa ummad islaami, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullaahi leh, waa ummad aakhira u shaqaysanaysa. Albaabkan cadaabka ee maxaan ku idhaahdaato cid garaaci kartaaba ayna jirin Netanyahu mooyaane eed ku dhiiratay dib uga soo noqon leenahay. Muusena waa siyaasi Soomaali ahoo xafiirtanka Soomaalida ka dhexeeya, aabbahaaba aabbahay ka adkaa, awowgaaba awowgay ka adkaa, awowgayba awowgaa eryan jiray, maxaan ku idhahdaa meytidaadii hore iyo adigan maxaan ku idhahdaa dhegta jiidi jiray. Waa waxa aan fahmi karra wey. Soo Siyaasiga Soomaaligana waxyaalaha aan fahmi karna markuu ka hadlo, dee waxa weeye wax badan baa isaga qudhiisa yaa maaragtay yaa laga sheegaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Muuse ninaan fahmi karnu ahaa. Ciro ninka la yidhaahdo Kaah waa ninaan fahmi karno oo garnaqsada oo maxaan ku idhahdaa to yani geesiyoho ku dhacle, ma aha fulay, abaalaawona ma aha, isaga abaal idin gashaday.
Maxamed Xaashi.
Maxamuud Xaashi, ha, ma aha abaalaawo, ma aha fulayna, ma aha nin ku dhaclo geesilo ku dhiirasho laho, maxaa waye cadkiisa aan cidiqaan. Ninka Muuse halkaa ku galay buu ahaa. Yo, Muuse kaga matijiyey.
Aad iyo aad.
Yiri, Muuse talaadii xood baa kugu uraysa. Maalinka dambe sugaya uu leeyahay, yidhaahdo maxaan ku Cirow, talaadii xumaad baa uraysa.
Muuse wuxuu yidhi baa liyi farmaasho asagu maray is wareysteen, taasaan ku jarayahay. Waxaa la yidhahdaa ani aabahayna adeerkaa buu ka qaxay.
Awowgeen.
Caadi waxaas.
Ah, awowgeen ka
Fiiri, waa xaafadaha Soomaali. Fiiri, Soomaalidu waa is eryataa.
Aad iyo aad.
Ninba nin buu ka qaxaa. Ereygaasna waxaa weeye run buu ku sheegayeyo, wax buu soo qaadanayo. Mar wuxuu lahaa sayidkii baan ka qaxnay oo naqixiyey, mar baa kii kale naqixiyey, haddana mana arta inaad naqaxiso.
Aad iyo aad.
Yani wax yani Soomaalida dhexdeeda waxa weeye waxyaalaha isku dhexda weeye. Innaga wixii Soomaaliya innaga isku mid baan nahay. Soomaaliga Farmaajo iyo aniga iyo Muuse iyo ninkii la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi, saddex ninoo isku midoo ilma adeer ahaan nahay.
Oo Soomaali ah.
Laakiin Ciro.
Ciro waa Israa'iil.
Wax kale Ilaahay baa garanaya.
Aad baad mahadsantay. Intaas aynu kusoo koobaynaa qodobkan aynu ku eegeynay siyaasadda Somaliland oo waayahan kacsanaan badan laga dareemaya. Intaynu dib u kulmayno oo dhammaantayo isku dhan oo idinla nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.